Fanaanka caanka ah ee la yidhaahdo Safwaan Xasan ee loo yaqaano Safwaan Halac ayaa 9 sano qurbaha sharci la'aan ku ahaa, balse sanadkan ayuu sharci ka helay UK. Safarkiisii ugu horeeyey 9 sano kadib ayuu waddankiisa ku yimi.
Eg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto, anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro.
Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu soo jawi beddesho oo maalmo farxad leh uu waddankiisa kusoo qaato, maadaama waqti dheer ay noloshu ku adkayd. Balse maxaa dhacay? Geeridii ayaa u timi oo tii Alle ayaa u timi. Ilaahay ha u naxariisto, adiguna u ducee inuu Ilaahay u naxariisto. Maalmo ka hor ayuu bandhig faneed ku lahaa gudaha Somaliland, balse bandhig faneedkiisa waxa baajiyey roob yimid. 4ta bishan ayuu qorshihiisu ahaa inuu bandhig faneed weyn uu samaysto isaga iyo kooxdiisu, balse tii Alle ayaa u timi. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo isaga iyo intii Islaam ee dhimatay. Qof walba qorshe leh ama hami leh waa inuu ogaadaa in geeridu ay ka horeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay in adduunyadanu ay gaaban tahay ayuu Ilaahay inoo sheegay. Ilaahay waxa uu yidhi: "Adduunkan ha ku kadsoomina," maadaama adduunkan uu yahay dhaldhalaal been ah. Haddaba maanta haddii aad leedahay qorshe weyn ama hami weyn, waxaad ogaataa in geeridu ay kasoo horeyso. Boqolaal qof oo hami lahaa oo qorshe lahaa ayaa maalintay sidaa u gaadheen hamigooda iyo qorshooyinkooda ayay geeridu u timi. Geeriduna waa xaq, waana meesha loo wada socdo. Ilaahay ha u naxariisto Safwaan, gurigiisii xaqa ahaa ayuu tegey. Adiguna waxaad ogaataa mar walba geeridu inay ku haleeli karto, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka inoogu sheegay inay naf walba geerida ay dhadhami doonto. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkanna sii share garaya oo walaalaha muslimiinta gaadhsiiya si ay ugu duceeyaan. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga, insha Allah.